Bis waxaa arkay albaabkii lasoo garaacay, lasoo garaacay, aan joogsanaynin. Marka dadka waxaa gambaleelka dhing dhahay waa necbahay, waa ka furaa, ma fahanti? Waayo madaxa waa ka naxan, gambaleelka dhing dhahay ma jecli. Waa lasoo garaacay, waa lasoo garaacay, waa baxay. Albaabka marka meel laga fiiriyo leeyahay, waa ka fiiriyey. Waxaa arkay waxaa taagan afar boolis iyo laba naag oo caadi ah. Afar boolis oo rag iyo dumar isugu jiro, laba rag ah iyo laba dumar inay ahayn umalaynaa, haa, iyo laba naag oo caadi ah oo kuwa ka socday socialka ka socday ayaa albaabka taagan. Bis waa lasoo garaacay. Kadib musqushaan galay, wejigaan iska soo dhaqay, ilaan waa hurdaysnaa mogta. Canugeygaan soo baxsaday, waa ka furnay. Marka aniga iyo Maahir anoo wadan ka furay albaabka, ilaan sharci waaye, booliska hadduu albaabka kusoo garaaco maxaa u furi weysa? Dhow lagu qabsan haddaad dambiile ahayn adiga mogta. Waa ka furay albaabka, way soo wada galeen. Kadib gurigeyga fiiriya, yaa joogay dheen. Aniga iyo Maahira joognaa lahay. Khalaas, okay, way soo galeen, gurigeyga fiiriyeen. Waxaa soo gashay marka afar iyo labo oo naag oo caadi ah iyo afar boolis, lix iyo Maniir, toddobay ahayd. Gudihii u soo galeen. Markaas waxaa la dhahay inaan kula hadalnaa rabnaa, manala hadlee mise buuq iyo wax may buuq diyaar umiyaan ani canugaa joogaan dhahay meesha buuq iyo qayli iyo maxaa keenaya? Gurigan mar walba nadiif uu yahay, aniga mar walbo nadiif waay guriga, ilaa aniga sila joogno wax wasaqoo waay male mugta. Okay, meesha soo fadhiisanaan, meeshaan fadhiisanay, dhinacyadan soo fadhiisanay afartiina. Waxaa la dhahay sharcigaaga keena lagu leeyay mogtahay, leegaa lagaa qaadaya. Leegaa u dhiibay ID-ga, micnaha dadaan leega aqoon laga yaaba ID-ga u dhiibay, show numberkii waxay fiiriyeen. Khalaas, bes waxay dhaheen wiilkan hooyadiis ayaa noo timid oo noo soo dacwootay oo waxay tiri wiilkii oo iga haystaa, xoog buu iga haystaa. Marka annagana booliskaan nahay, dadkaana socialka waay, ayaga laha ayagaa kula hadlaya. Haye, boolis meesha iska taagiin. Marka socialka ay la hadlay si deganaan oo tartiiba. Waxay dhaheen Maxamed miya ahaa? Maniiraa soo dacwootay, canugan hooyadiisu ahay, adigana aabihiisaa tahay. Dee bisho numberka iskaadka hadii lagu qoro, dee canugina adiga dhashay oo magacayga oo wato, laba canug ii joogto wadankee, waxay dhan waa soo baxayaan mugta, waa taqaaniin, way arkaan. Marka waxay dhaheen adiga dhashay oo ayadan ay dhashay waa ujeednaa. Marka canugan ayay tiri ima tuso oo ii diiday. Marka waxaan rabnaa canugii si nabada inaa hooyadiisaa deertaan ugu soo wareejisid, annagaa meel geynayno. Maanta waa Sabti, beri waa Axad, Isniinta subixii nambaray isiiyeen meel aniga aan garada deganay, meel meeshaan noo dhow booliska oo ay dheheen iyo socialka xafiiskooda Angered imow, ayadana way imaanay. Markaasaa ka wada hadlaysiiyeen wax walba. Laakiin hadda waxaa nala soo siiyey amar ah in ilaa Isniinta hooyadiis ay haysato. Ani waxaan ma adinkaa qaadanayo mise hooyadaa wadanayso? Hooyadaa haynayso. Okay, haddii hooyada ay tahay, waxaan aniga shalayba uma diidin, haddana uma diidani. Canugna hooyadiis wax u dhaama male, wax walboo dhacan dhahay. Aniga wax dooda iyo buuqa canuga korkiisa ma gelinayo. Ayaga waxay dhaheen buuq iyo dagaal iyo qayli wax haddaa gelisid, adina dan kuma aha, ayadan dan uma aha, babygana dan uma aha. Waxaa fiican samar beetay dhahan in la wada hadlo, laisla wada shaqeeyo labada dhinac. Diyaar baan ahaan dhahay. Marka waxaan dhahay ilaa Isniinta. Marka go-aanka adaale bay dhaheen, aniga go-aanka adaa iska leh ilaa Isniinta. Haddaa adiga haynaysid iyo haddii ayada haynayso oo lisu imaanayo, markaasaa go-aan la gaaraya. Ayada tiri anaa haynaayo, okay, ha haysataan dhahay. Buuq dhan ba ku gelinin. Option waxaa haystay anaa haynaya inaan dhaho, laakiin waxaan dhahay ayada ha haysato, ilaan islama joogi karnaa ni ayada mugta. Inaa Isniinta inaa wada haysanaysid oo Isniinta laisu wada imaanayo, ama inaa ayada haysato ima adiga haysatid ay dheheen. Ani waxaan dhahay ani ayada ma wada joogi karno. Tan kalena ani intaana mahay, ayadaa ka maqneede, ayadaa ha haysato. Okay, hadal wanaagsanaa ku hadashay. Isniinta warqada ii qoreen, nambaradooda ii qoreen, maalin hebel meeshaas meeshaas imow, waa laga wada hadlayaa, canuga buuqna uma fiicna, ogow ayay dheheen.
Anigu buuqna uma fiicno, qaylana uma fiicno. Ayada unbaa qayle iyo wax wadwaday, waa ogtihiin xaaladeeda, meel walba iyo wax walba iyo video duub iyo inta duub iyo meel ka qaylinaysa, meel anoo ka caytamay ka dagaalamay, ma aragteen? Waa may. Keli waxaan dhahay, haddii ay saas ay tahay oo iyaday wadanayso waa ogolahay, laakiin hal shuruud, aniga hal shuruud aan dhahay bis. Hay, in waddanka aan laga saarayn canuga, waddanka inaan laga saaraynin oo waddankiisa uu joogaayo. Okay, maba laga saarayo dhehen, waddankiisuu joogaya, gabadhan iyadaa wadanayso. Okay baan dhahay. Marka aniga haddiiba gaal aysan wadanin, cid kalena aysan haadaysan, aniga buwahay, ayadana way dhashay, ha haysato, ha la joogto. Xataa haddii Isniinta la isu imaado. Okay aan dhahay. Marka kadib waxaan dhahay Isniinta waddanka lagama saarayay dhehen, waayo Maahir weli sharcigiisa uma soo bixin. Ayaan dhaweeda waxa waaye, anigu markii la dhalay Sweden waa ogtihiin, wadamada Yurubtan waa ogtihiin, hooyadii aabbaha aysan dowladda xaggeeda iska qabin oo islaamka la isku qabaan. Anigu markuu dhasho magaca hooyadu qaadanaya. Marka waa in DNA la marsiiyo si aabbaha magaciisa uu qaato. Marka waxaan sameynay, markii la dhala baa lagu soo diray mugta kuwan family rights waxay ku leeyihin anigu DNA. Okay, waxaan rabaa, waa u tagnay, anigu magacii aabbaha inuu qaataa rabnaa. Waa kaa. Marka DNA mar bay dheheen, DNA sida ku marnay, magacayga ayuu ila qaatay, iskaadka anigoo igula jiraa. Kadib waxaa u xaraysan afarta nambar oo dambe oo wadanka uu ku joogi lahay bas. Intaasaa waqti iska qaadanaysa mogtiin, DNA da iyo intii laga daba wareegayay iyo sanad iska qaadatay. Okay, yeah, you need DNA. Isma qabtiin de mogta, dowladda ageeda isma qabtiin. Yes, you need. Sharciga ma taqaanid, kaa kuu sheegi ma, taas iska dhaaf. Okay, siduu magacaaga ku qaadana haddaad aqoon u leedahay? Siduu magacaaga ku qaadana canuga? Ilaa laba qof markay isqabaan oo iskaadka iskula jiraan, markaas DNA uma baahno, canug hore sharcigaa ka qaadana mogta. Laakiin laba qof hadday isku qorneen, hooyadu qaadana magaceeda, magaca hooyada u qaatana, DNA maray, aabbaha sidaas uu ku qaadanayaa. Ma fahanteen? Okay aan dhahay, khalaas, ha haysato, meeshay doontaa la aado, waddankaa la joogto, Isniinta isu imaanaynaa. Si nabada ayuu ku baxay Maaya, hooyadiisu aaday, hooyadiisu caawil la joogaa, hooyadiisa kaxaysatay, ama ayaga meel ha geeyaan ama ayada meel ha la tagto. Maahir gaal ma qaadanin, Maahir social ma qaadanin, Maahir hooyadiisa kaxaysatay. Taas ogaada. Wax oo waalidkii problem hadda oo dhinaca dowladda ana igama yaalo, ayadan kama yaalo. Wax uu gaal ku qaato ama social ku qaato maba yaalaanba. Gaalada carruurtu iskama qaataan. Waa in canugii dhib ku dhaco, waa in canugii problem, waa in waalidkii dhib laga soo sheego, waa in waalidkii uusan mas-uuliyaddii qaadi karin, waa in waalidkii khayr mas-uul yahay, waa in waalidkii nolosha ka dhaco, waa in waalidkii baaba'san yahay, waa in waalidkii ama dhib un lagu arko. Ayadan dhib laguma arag, ana dhib laguma arag. Marka ana ahay, haddana ayada hayso. Isniinta kadib meesha lagu wada hadlayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isniinta xataa hadday dhahdo aniga waa haysanayaa, dee ha haysato, hooyadii waa mugta, aniga aabbihi anaga iska haysato. Ma awalba hore baa dhahay mugta, meesha hataa u qaadan kartaa, Jabuuti u qaadan kartaa, Faransa u qaadan kartaa, Sweden ku haysan kartaa, meel walba ku haysan kartaa, anaaba ogay mugta. Marka wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyisaan haysato, meel nabaduna joogaa. Hadday dhahdo xataa waa hayn karaayo, Swedena guri ka qaadanaya ama meelaan ka qaadanaya, waxaan diyaar u ahay inaan dhaho ayada haysato, aniga xilligaan rabo aan soo booqdo ama aan la soo hadlo marmar. Wabilahi towfiiq. Haddii xataa ilaa siin hooyadiis waa canug, hooyadiis wax u dhaan male mugti. Runta haddii laga hadlo, ciid unba meelaha ka qaylinaysay oo dagaal iyo waxa ila naaga waalayeen ma ogi, awab cid u diidaneed male. Marka sidaasay wax u dhaceen, waxba yaan laga murugoonin, waxba yaan laga kurboonin. Aabihiisoo gacantiisoo sharaf badan uu ku jiray, haddana gacan hooyadiisoo sharaf badan uu galay. Waa intaas. Ma kasteen? Ma kasteen? Ma garateen? Waa kaa sheekintaas kusoo dhamaatay. Laakiin waxay ugu darneed markay soo galeen oo hooyadiis aragtay, kusoo orday, wuu kasoo orday, wuu matay, wuu ooyey mugta. Waa xoogaa cabaaru ka maqnaa mugta, wuu ooyey. Anaa marka qabtay oo aamusay. Markii la wadaayay oo si nabad leh, waxaa la yidhahay fanaanada kugu jirto, fanaanad adi aa leedahay keenaa le oo ku seexda labadan habeen. Markaasaana mid dhaqan oo meesha saaran soo qaad maya la mid dhididkaaga iyo Shiirkaaga soo uray aan raba ay dheheen oo labada habeen hoosta u gashtay. Fanaantii u jira iga siibeenba, mid kalaa xirtay aniga. Walaahi bila fanaanadka ugu jirto siiba, walaa fanaanadii waa kaa. Marka si nabad leh, qurux badan, sharaf badan ayuu ku baxay. Ma fiicna buuq iyo dagaal in lagaa jiidin, lagaa yeelay. Ani awal waxaan u diidayo dhahaya mala soo hadli kartid oo qayladan diiday iyo maayro qolka Daahir Calasow laga sheegayo, qolka laga sheegayo, meel walba ka furan, meel walba ka furan. Ma rabo ani meel walba in magaciisa u sheego, mar hadda midin leeyahay mana dhici doonto. Waxaan diiday intaas unbay ahayd. Marka sidaasay wax u dhaceen. Hadda isleeyihiin gaal baa qaatay, gaal ma qaadanin. Hooyadiisaa joogto, hataa dihin karin, aabihiisaa joogo. Marka cid qaadi kartaa ma jirto. Waa in waalidka qalad lagu hayo. Horta mid ogaada, waxa un layskama qaato inta layska soo galo, waxa layska qaato, inta layska soo galo canug lama qaato. Waa meesha waa inaad mas'uuliyad dare iyo qalad iyo dhib iyo canugiyo dabka ka ilaal lagu dhahay, ama canugaa soo hurday uga tagtay, ama canugiyo dayacday in looga tago maogii. Meesha dhib hadduusan waalidka uusan dhib geysanin, cid rabtaa male. Gaal islaana waddanka carruur ku korsado, gaal islaana ilmaha ku haysto. Ma fahamtid? Marka wabilahi tawfiiq. Waa kaa sheekada, waa intaas. Wax nool hard feelingna ma jirto.